Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 28-ka bisha Disembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a Ruushka oo uga digay NATO hubka aan caadiga ahayn ee ay siinayaan Ukraine, iyo Talyaaniga oo ka fiirsanaya in uu Kiev siiyo nidaamka difaaca hawada. Waxaan idiin haynaa digniinaha Ruushka iyo cabsida laga qabo in isku dhac dhex maro Ruushka iyo NATO. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa fashilka soo wajahay Kuuriyada Koonfureed kadib markii nidaamyadooda iyo difaacooda hawada ay ka hortegi waayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kuuriyada Waqooyi ee galay hawada Kuuriyada Koonfureed. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo canaan kulul dhagaha u saaray wasiirkiisa difaaca. Xiisada labada Kuuriya oo cirka maraysa ee mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir janalka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeen ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Ukraine ayaa shaaca ka qaaday xoogaa burbur ah oo soo gaaray saldhigga istaraatiijiga ah ee Engels ee Ruushka kadib markii weerar lala beegsaday toddobaadkan, halka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu shaaca ka qaaday in Talyaanigu uu ka fiirsanayo inuu dalkiisa siiyo nidaamka difaaca hawada, taas oo daandaansi ku ah Moscow. Ruushka ayaa ku dhawaaqay in ururka NATO ee Waqooyiga Atlantic ay u qaybinayaan Ukraine wax uu ku tilmaamay hubka elektroniga ah oo ay la socdaan khataro ku wajahan bulshada caalamka. Wargeyska Russian Today ayaa shaaca ka qaaday kadib warmurtiyeed uu soo saaray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka ee Oleg, isaga oo leh tallaabada NATO waxaa ka buuxa cawaaqib aan la saadaalin karin oo ku wajahan dhammaan xubnaha beesha caalamka. Haddii maanta Ruushka uu yahay bartilmaameedka, beri waddan kasta oo kale oo kasoo horjeeda Washington wuxuu ku jiri doonaa booskeena. Marsii horeysay, diblomaasiga Ruushka u dhashay ayaa sheegay in tirada weerarada elektroniga ah ee ka dhanka ah xarumaha macluumaadka ee Ruushka ay kordheen kadib markii uu bilowday dagaalka Ukraine, isagoo xusay in weeraradan ay inta badani ka yimaadeen dalalka Waqooyiga Amerika iyo Midowda Yurub. Bishii May ee lasoo dhaafay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in Ukraine ay ka caawisay sirdoonka Maraykanka abaabulka ciidan elektroniga oo ujeedadu tahay in lagu waxyeeleeyo kaabayaasha Ruushka iyo xulafadiisa, waxayna ku eedeysay Washington in ay ka shaqeynayso sidii kor loogu qaadi lahaa horumarinta militari ee goobta macluumaadka ee Ukraine. Dhinaca kale, goobaha muhiimka ah ee dowladda ee ku yaala caasimadda Kiev ayaa la curyaamiyey, sidoo kalena xarumaha dowladda, baarlamaanka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha kale ee dowliga ah. Maalin ka hor dagaalkii Ukraine ka qarxay 20-kii Febraayo, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ku eedeeyay Moscow inay mas-uul ka tahay weerarkaasi internetka ah. Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku dhawaaqay in Talyaaniga uu muujiyey rabitaankiisa ah inuu dalkiisa siiyo nidaamka difaaca hawada, isagoo carabka ku adkeeyay in tani ay ilaalin doonto hawada Ukraine. Zelenski waxa uu muujiyey kadib khudbadiisii maalinlaha ahayd in uu wadahadal la yeeshay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Meloni, wuxuuna madaxweynaha Ukraine tilmaamay in Roma ay hadda fiirsanayso gaarsiinta hababka difaaca hawada ee Ukraine. Inkasta oo Kiev ay aaminsan tahay in bixinta nidaamyada difaaca hawada ay yareyso khatarta duulista iyo gantaalaha Ruushka, Moscow ayaa si adag u diiday tallaabadan, waxayna u aragtaa faragelinta tooska ah ee dagaalka xulafada Ukraine, waxayna taasi xaqiijisay kadib markii Washington ay ku dhawaaqday inay Kiev siinayso nidaamyada difaaca hawada ee Patriot isbuucii hore. Dhinaca kale, Zelenski waxa uu shaaca ka qaaday inuu khudbadiisa sanadlaha ah ee xaaladda qaran uu ka horjeedin doono baarlamaanka Ukraine, isagoo intaasi ku daray: waxaan rabaa in fariintan aysan noqon warbixin oo keliya, laakiin wadahadalka aan idinla yeelanayo uu ku saabsan yahay qorshaha sanadka soo socda. Dhanka kalena, Zelenski waxa uu ku dhawaaqay inuu jeedin doono khudbadiisa sanadlaha ah ee qaranka. Warqadda ayaa la filayaa in lasoo saaro dhammaadka isbuucan, laakiin Zelenski ma uusan sheegin taariikh gaara. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday kulankii uu la qaatay saraakiisha guud. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Moscow ay diyaar u tahay inay ka wada hadlaan arrimaha ammaanka ee Ukraine iyo arrimo kale oo istaraatiijiyadeed. Lavrov waxauu ku nuxnuuxsaday in aanay suuragal ahayn in lala xiriiro maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ilaa Washington ay garwaaqsato diidmada habdhaqankeeda hadda, iyo in aysan jirin wax kale oo lagu dhisi karo xiriirka ixtiraamka ee Ruushka ee Ukraine. Iyadoo laga jawaabayo soo jeedinta Kiev ee ah in wadahadal nabadeed lala yeesho Moscow oo ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobay.
Afhayeen u hadashay hay-adda caalamiga ah ayaa sheegtay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu dhexdhexaadin karo oo keliya arrimaha Ukraine haddii dhammaan dhinacyada ay isku raacaan inay sidaasi sameeyaan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa ku canaantay wasiirkiisa gaashaandhigga Lee Jong-sup howlgalkii military ee fashilmay ee ka dhanka ahaa shanta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kuuriyada Waqooyi oo soo galay hawada Kuuriyada Koonfureed horaantii toddobaadkan, sida saraakiishu sheegeen maanto Arbaca. Madaxweyne Yoon Suk Yeol ayaa subaxnimadii Talaadada la kulmay wasiirkiisa difaaca Lee Jong-sup, wuxuuna ka dhageystay jawaabta ay militarigu ka bixiyeen xadgudubka Kuuriyada Waqooyi ee hawada Kuuriyada Koonfureed maalin ka hor, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Yonhap. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa Isniintii dulmaray qadka military ee kala qaybiya labada Kuuriya, iyadoo mid ka mid ah ay dulmartay qeybaha waqooyiga ee Seoul, balse ciidanka Kuuriyada Koonfureed ayaa ku guuldareystay inay soo ridaan. Madaxweyne Yoon Suk Yeol oo ka hadlayay shir ay golaha wasiirada ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee magaalada Seoul ayaa khudbadii uu u jeediyey wasiirka gaashaandhigga waxa uu yidhi: sidee loogu diyaargaroobi waayey weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kuuriyada Waqooyi? Marar badan ayay sidan oo kale horey u dhacday. Haddaba markaasi ilaa iyo hadda maxaad sameynaysay? Madaxweyne Yoon ayaa shalay oo Talaado ahayd ku dhawaaqay in dalkiisa uu qorsheynayo in la sameeyo ciidamo militari ah oo ku takhasusay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, wuxuuna sheegay in duulaanka ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kuuriyada Waqooyi ay kusoo galeen hawada dalkiisa ay muujinayso tababar la-aanta iyo diyaargarow la-aanta ciidamada. Maalin kadib dhacdadan, ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa raaligelin ka bixiyey inay ku guuldareysteen inay ridaan shanta diyaaradood ee aan duuliyaha lahayn kadib markii ay la kulmeen dhaleeceyn ballaaran oo ku saabsan inaysan diyaar u ahayn. Wakaaladda Kuuriyada Koonfureed ayaa xaqiijisay in shan diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ay kasoo gudbeen xadka, mid ka mid ahna ay dulmartay waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Seoul, iyadoo xustay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay isku dayeen inay soo ridaan diyaaradihii soo galay, balse ay ku guuldareysteen inay soo ridaan. Kuuriyada Koonfureed ayaa ka jawaabtay iyada oo ku dhawaaqday in ay diyaarado dagaal u diri doonto xuduudaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kuuriyada Waqooyi si ay u fuliyaan howlgallo ay ka mid yihiin sawiro laga soo qaaday xarumaha militariga, sida laga soo xigtay taliska guud ee ciidamada Seoul. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay golaha ammaanka qaranka Mareykanka ayaa xaqiijiyay in dalkiisa ay ka go-an tahay difaaca Kuuriyada Koonfureed. Aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga noogu dheh. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.